Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku bahdilay Soomaaliya iyo cadowga Somaliland safarkiisii labaad ee uu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay ahaayeen dhacdooyinka taariikhiga ah ee ku qarsoon ka qaybgalka shirkan? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Geelle oo kala kulmay wejigabixii ugu weynaa waddanka Imaaraadka Carabta iyo saddex guulood oo waaweyn oo ay Somaliland ka gaadhay ka qaybgalka shirkan ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Maalinimadii shalay ahayd ayuu ambabaxay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro isaga oo ka qaybgelaya shirka dowladaha adduunka oo ka furmayay waddanka Imaaraadka Carabta, sida oo kalena uu ka helay casumaad rasmi ah. Xilligaasi ayaan waxba laga sii ogeyn guulaha waaweyn ee shirkan ku duugan iyo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay xaqiijin doonaan wafdiga Somaliland, kuwaasi oo si lama filaana gadaalkii dambe uga soo baxay. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay laba wasiir oo ka socday waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo magaca Somaliland casuumadda ku haystay, sidaasina uga soo qayb galay iyaga oo aan ka muuqanin, balse meelay jaan iyo cidhib dhigeen aan la arkin, iyagoo aan wax hadalana halkaasi ka jeedin maalintii koowaad ee shirku uu furmay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa halkaasi su'aalo lagu weydiiyey oo jaanis lagu siiyey uu ku faahfaahiyo Somaliland muhiimadda ay u leedahay inuu caalamku aqoonsado iyo rajooyinka waaweyn ee diblomaasiyadeed ee ay qabto Somaliland, taasi oo uu ugu horeeyo aqoonsiga waddanka Maraykanku uu qalinka ku duugayo dhowaan ee sida weyn loo sugayo heshiiska is-afgarada ee waddanka Itoobiya iyo maalgashiyada waddanka Imaaraadka laftiisu uu ka fuliyey gudaha Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa marka nuxurka hadalkiisa lasoo koobo waxa uu sheegay inay Somaliland tahay waddan cusub oo dunida ku soo biiray, sida oo kalena ay u suurto galeen waxa aan u suurtogelin dowladaha la aqoonsan yahay oo ku tallaabsaday nabadgelyo la isku halayn karo iyo dimuquraadiyad. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay marsada Berbera ee marinbiyoodka muhiimka ah ku taallaa inay tahay goobta ugu muhiimsan oo ay shirkad laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta ku maalgashatay in ka badan 400 milyan, taasi oo horumar labada dhinacba u ahayd. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa waxa uu sheegay heshiiska Itoobiya iyo Somaliland inay dhammaystiri doonaan sanadkan lagu guda jiro, inkasta oo heshiiskaasi uu yahay kan ganacsiga ah sida xeeldheereyaashu u fasileen, balse ilo kalena waxa ay sheegayaan oo madax bannaani inuu yahay heshiiskii is-afgarad ee Somaliland iyo Itoobiya oo heshiisyo ganacsi iyo kuwo militariba ay ka dhexeeyaan. Madaxweynaha Somaliland oo sharaxaad dheeraada ka bixiyey sida caalamku Somaliland ugu baahan yahay iyaduna ay ugu baahan tahay ayaa sheegay inay ku rajo weyn yihiin waddanka ugu horreeya ee aqoonsadaa inuu noqon doono Maraykanka oo haatan lagu karkarinayo kacdoonka aqoonsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa tallaabada ugu horreysay ee guusha weyn Somaliland u ah ee uu shirkaasi ka xaqiijiyey ay ahayd inuu ka soo muuqday fooda hore ee madaxda caalamku ay fadhido, taasi oo lama filaan ku noqotay cadowga Somaliland iyo cid kasta oo kasoo horjeeda horumarka diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland inay fido. Iyadoo taasi laga gami leeyahay ayaa waxaa kasii horreysay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud loo diiday inuu kulankaasi kasoo qayb galo, inkasta oo ay laba wasiir oo magaca Somaliland casumaadda ku haystay ay kulankaasi ka qayb galeen, iyaga laftoodana aan la arkin. Tanina waa tallaabo kale oo bahdilaad weyn u ah Soomaaliya, sida oo kalena Somaliland ay ku xaqiijisay guul taariikhi ah. Xataa marka la eego warbaahintii Soomaaliya ee dhinacaasi la jirtay ayaa waxa ay qiraysaa inay Somaliland ka adkaatay Soomaaliya dhinaca diblomaasiyadda, iyada oo noqotay waddan madax bannaan. Tallaabada saddexaad ee sumcadda iyo guusha taariikhiga ah shirkaasi ka dhalisay ayaa ahayd dhinaca Somaliland marka loo eego madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ku jiray dadka ka hadlay amase ka hadlaya, taasi oo uu ku qayaxay Somaliland waxa ay tahay iyo sida ay ugu baahan tahay inay aqoonsi caalamiya hesho, adduunkuna uu ugu baahan yahay maadaama oo ay nabadgelyo iyo dimuquraadiyad ku tallaabsatay. Tanina waa guul kale oo kor u qaadaysa sumcadda, magaca iyo himilada aqoonsi ee ay Jamhuuriyadda Somaliland soo lahayd 33kii sannadood ee ugu dambeeyey. Arrimo diblomaasiyadeed oo ay si weyn dadku u hadalhayeen habeennimadii xalay ahayd ayaa jiray oo madaxweynaha Somaliland markii lagu qorayay dadka ka hadlaya kulanka ayaan la raacinin inuu Somaliland madaxweyne ka yahay. Tanise waxaa ka badan guulaha iyo sumcadda ay Somaliland ka gaadhay kulankan uu ka qayb galay wafdiga madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu hogaaminayo, waxaana wejigabaxa ugu weyni uu ka soo gaadhay kulankaasi Soomaaliya.
Oo sheegashadeedii iyo murankii madax bannaanida ah laga dhigay barkumataal.